Aanu diraynaa. Maxaa khaldan, walaalayaal? Soo dhowaada, walaalayaal. Waxaynu wadnay haddaynu isbahaysiga nahay musharax Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aynu doonaynaa inuu codka ugu badan ku guulaysto, Muuse Biixi Cabdi oo muddaxileedkiisii dhammaystayna aynu beddello. Maxaa khaldan haddaba? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo codka ugu badan aynu la rabno, waar laba weerar baa ku socda, laba dagaal baa ku socda ee iminkaba ogaada oo isgaadhsiiya oo yaanay idinkaga dhegin. Dad baa la kala didinaya. Aan ku dhowaado, war sheergaree oo faafi. Labada dagaalee ku socdaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maxay yihiin? Dagaal waa dagaalkaynu ogeyn ee Muuse Biixi Cabdi iyo kooxdiisa kursiga difaacanaysa, oo iyaguna xaq u leh inay kursiga difaacdaan. Kooxda labaad waa ayo? War waa kooxda Xirsi hoggaamiyo, tiim anigu ma oromaanahay ee hoos fadhida ee adeerka Xirsi Xaaji Cali hoggaaminayo. Wallaahi baanan been idiin sheegayno, waa wax dhaba oo aan laaxi laga jarayn. Waayahay, Hargeysa, Berbera iyo Burco intaaba dad baa laga daabulayey, Habar Jeclo iyo Garxaajis u badan. Cidday doonaan codka ururnimo ha siiyeen ee dadkaasi codka madaxweynenimo ayay waxay u wadeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Allaha ka raalli noqdee, musharaxa aynu wadanno. Haddaba muxuu yahay xaqiiqadan sidaa? Hargeysa gabadh la yidhaahdo Ino Furre ayuu u xil saaray Xirsi. Dhaqaalii Garxajis guda iyo debad ka soo ururiyey ee ay ku soo feedha jabeen, gacanta intuu ugu badnayd Xirsi baa gacanta loo geliyey. Xirsi Xaaji Cali dan kama laha musharaxnimada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waa la og yahay. Waa yahay, anigu waan ogahay oo Ilaah waygaga sarreeyaa, qiyaamaha laysoo qalladaa. Waa yahay, gabadh Ina Furre la yidhaahduu Hargeysa u xil saaray oo dadka raraysa. Dadkii waxaa la weydiinayaa, yaad u codaynaysaa? Markay yidhaahdaan isbahaysiga Kaahiyo Waddani, waxay odhanayaan naawo ka isbahaysilayna yaad u codaynaysaa, labada cod yaad siinaysaa? Markay yidhaahdaan waxaanu u codaynaynaa Kaahiyo Cabdiraxmaan Ciro, wallaahi bilaahi tallaahi albaabadaa laga xidhanaya, bartii baa lagaga tegaya. Waayo culays kuma hayo codka madaxweyne ee faraha badan, faraha badan, faraha badan ee aynu doonaynaa. Waa yahay, reerkaa maxay samaynayaan? Waxay samaynayaan, hadduu codka ururnimo Kulmiyo u hayo iyo oo codka madaxweyne Ciro u hayo oo labada codba Waddani u hayo oo codka midna Kaah u hayo, midna Cabdiraxmaan Ciro u hayo, intaba albaabadaa u furan oo waa la rarayaa. Ilaahay waa ku ogyahay. Waayo waxay arkaan mid weliba inuu isbahaysiga faa'iido u keenayo. Waa yahay, waxaa ka madnoocun qofka yidhaahda labada codba waxaan u hayaa Kulmiye ee caddeeya. Haddaba Hargeysa dadkeennii joogay codka madaxweyneha inoo siday, Berbere dadkeennii joogay codka madaxweyneha inoo siday, Hargeysa dadkeennii laga rarayay codka madaxweyneha inoo siday, dhammaantood tiim Xirsigii dagaal cad bay kula jiraan oo cir iyo dhula. Cod madaxweyno Cabdiraxmaan oo ay dan ka leeyihinna Ilaahay waa kaygaga sarreeya inaanay shaqo Ilaahay ku lahayn. Kulli way eryayaan dadkii, kulli way eryayaan. Hargeysa gabadhina Furre la yidhaahdo u xil saaray, gabadhii dadkii way eryeysaa. Burco waa sidaas si leeg, Berbere waa sidaas si leeg. Waar dee Garxajisow, miyaydaan madaxtooye u socon owel? Maalin hore waxaan idinku yidhi guddi kormeera oo waxaaba ka sarraysa oo Garxajis beesha la yidhaahdo ka socota, waar sameeya oo diyaariya oo Habar Jeclo ha ku hadlaynina hawshan. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa codka ugu badanaynu doonaynaa waa ka madaxweynaha ee aynu aad iyo aad iyo aad ugu la doonayo inaynu ugu dagaalanno. Waar haddii codkii munaafaqad la dhex wado iyo edab darro, waar miyay idin anfacdaa? War miyay dee idin anfacdaa? Ii sheega, miyay idin anfacdaa? Inama anfacdo idinkiiyo annaga garbabeellay toonna inama anfacdo. Laakiin dee adeer, waa inaad dad soo jeeda noqotaanoo dee indhale oo waxoodii dusha ka ilaashanaya oo codkii madaxweyne inan iyo inan iyo kaweyn iyo kayar gaadh ka haya oo ku ilaalinaya cid kastoo aad dirateen ku ilaalisa, waa inaad noqotaanoo korka ka taagan. Laakiin haddaad tidhahdo hebel baa noo xil saarnay oo dabeedna aad seexato, adeer gacaliyi, dee daaqadaynu ka baxayna, nacasnima inagu dhacayso, tacab khasaar baa inagu dhacaya. War faafiya oo sheergareeya oo isgaadhsiiya. Laba dagaal baa ku socda ninkii Cabdiraxmaan Ciro. Dagaal waa kooxda daba socotee ninka gaaban ee adeerkayga hogaaminayo. Kooxina waa kooxdii awalba aynu kursiga isku haysanay. Adeer, fadhiga ka kaca Garxajisow, inan iyo inan meelaad joogtaan fadhiga ka kaca oo dadka Hargeysa ku dayacan rara, oo kuwa Berbere ku dayacan rara, oo kuwa Burco ku dayacan rara, oo idinku dad khaasa dira oo kormeer oo Garxajis khaasatan ka socda radiradii. War soo dhawow Bayl, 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 Bayl. War soo dhawaada, soo dhawaada oo sheergareeya. Waxaan idin leeyahay Adeer gacal iyo Garxajisow, fadhiga ka kaca. Munaafaqad baa idin dhex socota, dhaqaalihiinnii sidata. Ilaahay wuxuu igu ogyahay inaanay codka madaxtooye Cabdiraxmaan doonayo aanay wax dana ka lahayn kooxdayada halkaa joogta. Waxay ku dagaalamayaan cod urur bay ku dagaalamayaan. Qof kasta oo Kaah ka soo urana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay ka jecel yihiin qofka Kulmiya ka soo uro ayay ka jecel yihiin qofka Kaah ka soo uro. Hadduu yidhaahdaba codka waxaan u sidaa Kaah iyo Cabdiraxmaan Ciro, maba arki karayaana, albaabaday ka xidhanayaan oo bartaasa way nacdalayaan. Qofka xitaa Kulmiye sheegay ka jecel yihiin. Waxaan idiin sheegayaa, war sheergareeya oo fogeeya oo isdhaafiya oo adeer berahan bulshada la jaan qaada. Lama jaan qaadi karaysaane, heegaa beraha bulshada kun jeer wallaahi idinka fiican markaa isbahaysiga tihiin. Saakana waa anigii sheegay. Waayo adeer, iyagu markaad laba kelmadood u tidhaahdo way googoynayaan oo way la degayaan oo way dholodgaraynayaan oo mid waliba halkiisuu soo gelinaya oo way faafinayaan oo Twitterkay geynayaan oo TikTokay geynayaan oo cidiyahay ku dagaalamayaan, oo waa dad abdhaydahoo reer galbeedkii saxda ahaaya oo soo jeeda. Waddamadan aanu joogna caqligoodu leeyahay ayuu heegada la mid yahay. Weliba heegada madaxa saraa ka xumaaday, waxaa ka xumaaday hoggaanka saraa ayaa la yara khaldamay, laakiin waa dad soo jeedo abdhaydahoo dhammaantood inan iyo inan abdhaydoo saa kuu eegaya. Waayahay, waxaan leeyahay beelweynta Garxajis baan farriintan u diraya. Farriinna dadka cidlada lagaga dhaqaaqee Xirsita koorka ku wado ee Cabdiraxmaan Ciro u soo codayn lahaa baan u sidaa. Garxajis waxaan leeyahay, adeer, codka madaxweynaha inan iyo inan iyo islaan iyo nin iyo oday inaa idinku ilaashataan oo fadhiga ka kacdaan oo dadka daadguraysaan oo ku ilaalisaan ciddaa dhaqaalihiinnu u dhiibteen ayaa laydinka rabaa, oo aad dadka Hargeysa ku dayacan rartaan ee bari codkoodu yaallo, ee kuwa Berbere ku dayacan rartaan ee bari codkoodu yaallo, ee kuwa Burco ku dayacan rartaan ee bari codkoodu yaallo. Laakiin hebel baanu dhaqaalii u dhiibnay, dabeedna dad buu dirtay, dadkiina dagaal bay kula jiraan musharaxa codkiisii loo waday, oo qofku Kaah ka uriyo ama uu calan ku arko ama gacanta ku xidhan uu ku arko, Ilaahay wuxuu igu ogyahay cay baa loo miisaya. Cay iska daa cod madaxweyne lagu xisaabtamoo la raree. Halkay musharaxa xusbigooda ka sharaxan dadka raba ay rari lahaayeen, odhan lahaayeen, "Soo musharaxa u codayn maysid? Haa, fuul gaadhiga. Soo Waddani u codayn maysid? Haa, fuul gaadhiga," ay odhan lahaayeen. No, albaabaday ka xidheen. Waxay leeyihin, "Ma garanayno wax isbahaysi la yidhaahdo, ma garanayno wax Kaah la yidhaahdo." Waxay ka jecel yihiin ka wallaahi yidhaahda labada cod Kulmiyaanu haya ayay ka jecel yihiin. Sidaa markay tahay, markay la dagaalamaan dadkii isbahaysiga, ay la dagaalamaan kooxdii Waddani ka socotay ee Xirsi hoggaaminayey, waxay ka dhigan tahay inay leeyihiin, "Annaga hana raacine, ordoo Kulmiyo u taga, ha idin raro, shaqadan qabsada, ordoo Kulmiyo raac," oo ay dadkii cadho ku furayaan kale ayay noqonaysaa. Maxay diray farriintan dirayaa tay? Garxajisow, gobol walba waa joogtaan, ciidda Ilaahay baa ka badantihiin, madaxtooyaa u socotaan. Dadaalka ugu badan idinkaa laydinka rabaa inaad dadkaa gaadh ka qabataan oo dadkaa lagu ciyaaraya kooxda idin hoos fadhidaa la dagaalamayso aad gaadh ka qabataan oo fadhiga ka kacdaan. War wallaahi Kulmiyay ka jecel yihiin markuu sheego Kaah, Kulmiyay ka jecel yihiin. Markaa waa inaa wax fahantaan, waa inaad fadhiga ka kacdaan, wax walba munaafaqad ha u arkin. Waa inaad abdhayd noqotaa, soo jeedaa, aad jin dagaagay ku noqotaa siyaasadda oo aad sida jijiroolaha siyaasadda ula qabsataa. Waxaannu idiin sheegaynaa, waa inaad guuto kastoo Xirsi ka socoto guuto kale daba dhigtaan oo iyaduna dadkaa gaadh ka qabato, dadka waraysato, gaar u waraysato, xaggaa u socotaan, ma Kulmiyaa tihiin, ma isbahaysigaa tihiin, xaggaa tihiin, oo aynu codka madaxweynaha gaadh ka qabannaa. Laakiin waannu iska fadhiyaynaa, maya Xirsaa raraya, Xirsi baa dad dirtay, wallaahi dee Xirsaa dirtay, wallaahi dee waa guddoomiye. Waryaahe, war cod madaxtooyeynu rabnaa, halkii ugu dambaysayna waa la marayaa. Sheekooyinkan inama anfacaan, inama anfacaane. Garxajisow, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, la qabsada waxaanaannu idiin sheegayno, ka kaca fadhigoo hayna tacab khasaarinina. Oo dadkii waa lala dagaalamayaa isbahaysigee ugu badnaayo codka ugu badan u waday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Wallaahi bilaahi tallaahi, ka Kulmiyo sheegay ka jecel yihiin kooxda idinla jooga ee fadhiga ka kaca. Oo kormeer guud waa inaad samaysaan oo dhammaantiin waa inaad kormeer ahaataan. Mid la diray oo Garxajis iyo midaan la dirinowba waa inaad gaadh ka haysaa. Dadka baabuurta fuulaya waddooyinka ruban iyo tuban iyo kuwa la diidayo waa inaad gaadh ka haysaa oo aad dadka rartaa oo u sheegtaa tan, "Maxaa u rari weydeen dadkan isbahaysiga ah ee musharaxa dhisaya? Maxaa u rari weydeen?" Oo aa waxaan ku ilaalisaan dee gaariga ku ilaalisaan dee intaanu waddada ka bixin. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Dadkaa waddooyinka lagaga tegayna waxaan leeyahay, war gaadhiga Kulmiya markuu idinku soo baxo calaamada xalaysta ka hayo Waddani, oo gaadhiga Kulmiye fuulo, waxa tahan labada codba Kulmiyaa leh. Oo marka gaadhiga Waddani idinku soo baxo waxa tahan labada codba, ee tiim Xirsi idinku soo baxa waxa tahan labada codba Waddani baa leh, gaadhigana fuula.
Marka mid kaahi idin yimaado, waxaa tahan isbahaysigaanu nahay oo gaadhiga fuula, dhinaca doonto ka soco. Annaga shaqadayada maaha. Codku yuu khasaaroobin, codku yuu khasaaroobin ee baabuurta fuula. Laakiin waxaannu idiin sheegaynaa, war wallaahi bilaahi tallaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi laba dagaal baa ku socda. Dagaalka hoostiisa fadhiya aanu iska filayn baana ka xunka inoo muuqda, waayo waraabaa kaciyiya ka aamusan waxa wacan kaciya. Ka aamusane hoostaada fadhiya aad u haysato inuu codku ugu maqan yahay, war waa ka kula dagaalamaya, war waa ka kula dagaalamaya. War toos, war toos, war Garxajisow, fadhiga ka kaca. War inan iyo inan iyo oday iyo islaan waa inaa basaasiin isu beddeshaan saa u ilaashan lahaydeen codka iyo dadka la raraayo, oo aa gaadh ka qabataan, oo dadka waddooyinka ku dayacane la takoorayo aa gaadh ka qabataan. War sheergareeyo, isgaadhsiiya, isgaadhsiiya, war isgaadhsiiya. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waar Hargeysa, waar Berbera, waar Burco, waar dadkeennii isbahaysiga ahaa ee codka madaxtooyada inoo siday, codka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, war wallaahi tiim Xirsigaa lacagta u dhiibteen waddooyinkii kaga tegayaano waxay leeyihiin wax isbahaysi la yidhaahdo garan mayno. War adeer fogeeyo, isgaadhsiiya. Oo waxaan leeyahay, war gaadhiga Kaah markuu soo muuqdo dadkaa, waxaan leeyahay gaadhiga Kaah markuu soo muuqdo isbahaysiga noqda, oo xitaa kii labada cod Waddani u hayayow, oo marka gaadhi Kulmiyahay soo muuqdo Kulmiye isu beddela, oo markaad meeshaadii tagtana dee dantaada waa taqaan, oo marka uu gaadhi Waddanii soo muuqdo labada codba Waddani baanu nahay dhe, si aanay kuu takoorin kuwa macal musharaxa la dagaalamaya ee hoos fadhiya. War maskax keena macal dadkiinna waddada tubanow, si aan codku inooga khasaaroobin. Waxaanaan idiin sheegayaa, Garxajisow, cod madaxtooyaynu rabni. Waxaa laydinka rabaa inaa inan iyo inan iyo oday iyo islaan kabaha ilataan oo dadkaa rartaan baa laydinka rabaa, oo dadkaa rartaan baa laydinka rabaa, oo fadhiga ka kacdaan oo kormeer isu wada beddeshaan, oo dadka bannaanada lagaga tegaya eegtaan, oo codka madaxtooye cidday u hayeen weydiisaan, oo waxaan fahantaan baa laydinka rabaayoo dadkan idinla jooga aa ku ilaalisaan baa laydinka rabaa, ayaa laydinka rabaa, aa waddada ku ilaalisaan. Adeer, wuu kula jiraa, waanuu kaa jiraa, wuu kula shaqaynayaa, waanu kaa shaqaynayaa, waayo culays kuma hayso madaxtooyadaadii. Dadaalka ugu badan reerkaa habaa ku bixinaya sidii Cabdiraxmaan loo soo saari lahaa. War maxay kuwa kula joogaa ugu dadaali waayeen? Sawtan dadkii Waddani u hayay madaxtooyada lagaga tegayo waddooyinka ee la diidayo. Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa, ninkaasi muxuu yidhi? Dagaal Maxamed Abakar. Annagu Maxamed Abakar beel sharaf badan baa, Maxamed Abakar kama hadlayno. Hooyadaa Maxamed Abakar wesi. Maxamed Abakar maxaa noo geeyaad meesha u keenaysaa beeshayada sharafta iyo karaamada mudan? Maxamed Abakar waxaa nalama yidhaahday. Adeer, waxaanu ilaalinaynaa dadka nijaasta ah ee cudurka faraha kula jira ee xanuunka kula dhex jira macal Habar Jeclo ayaanu gaadh ka haynaa. Waxaan la hadlayaa, waan ku soconayaa. War sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya. War dadkii Hargeysa joogay ee bari u baxayay oo Cabdiraxmaan u soo codaynayey, ee Hargeysa joogay, ee Berbere joogay ee Cabdiraxmaan bari uga soo codaynayey, ee Burco joogay ee Cabdiraxmaan u soo codaynayey, wallaahi bilaahi tallaahi, ninka gaabani dadkii uu qortay dhammaantood dadkii waddooyinkii kaga tegaya. Qof waxay ka jecel yihiin ka Kaah iyo Ciro yidhaahda, ka yidhaahda waxaan dhisayaa Muuse iyo Kulmiyaan dhisaya, ayay wallaahi ka jecel yihiin. Waa inaa wax fahantaan oo fadhiga ka kacdaan, Garxajisow, arrintaasi.